Meel kasta oo Shabeellaha Hoose ka mid ah xabada ka dhacaysa, meeshii adiga waajibka inta markaas aad wax ka qabatid lagaa rabo waayo gubernatoore.
Markaas mina anfacaa afbuha kilana afbuh may kilana kinagee maamulkaas mina anfacaw, mina anfacaw. Wabilaahi towfiiq.
Gobolkii gadoomay ma lahanan dhexe karnaa. Saldhigiisii waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho gobolka Banaadir la yiraa, ma ahan Shabeellada Hoose.
Qoryooley dagaalaa ku jira, Nambar 50 dagaalaa ku jira, Afgoy haddas aasaasoya, Wanlaweyn saasoo kale. Intiiba iyo muhiimadda diba ku uumooye. Madaxweynaha Lafta Gareen, ninkaan asnoo keen, maxruumka asnoo keen, waxaan rabnaa degdeg inaad naga leexiy.
Waxgaradka nabadoonnada indheergaradka beesha Gare ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladaha isdaba joogga ah ee ka soo kordhay gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo fariin gaar ah u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo ku aadan inay ka codsadeen in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Eedeynta ay cuskadeen waxgaradka nabadoonnada beesha Gare oo ka mid ah beelaha degan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku sheegeen tan iyo markuu xilka yimiday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose in colaadaha beelaha ah ee gobolkaas ay sii hureen, sidoo kalena uunan ka qaadanin doorkiisa dhexdhexaadinta, sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo nala hadlay ayaana sida tan dhahay.
Sharkeena jaraa'id, gadoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ninka ku magacaawan Maxamed Ibraahim Barre gobolkii wuu celiyeeyey. Maanta marka la fiiriyo gobolka maamul ma lahanaan dhexe karnaa. Marka la fiiriyo Qoryooley waxyaabaha ka dhacayo Wanlaweyn, markii la fiiriyo, marka la fiiriyo Nambar 50 iyo meel walba gobolka ka tirsan, marka aan qiimeynay cabashada aan dhegaysanay dadweynaha gobolka ku nool, maadaama aniga aan nagu heeb yahay ninkan, maanta sharkeena jaraa'id inaan qabanno lagama maarmaan noqday. Gobolkii gadoomay ma lahanaan dhexe karnaa, maxaa yeelay gadoomiyaha asagoo macnaha gobolka joogo, saldhigiisii waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho gobolka Banaadir la yiraa, ma ahan Shabeellada Hoose. Sidaas darteed xaaladaha hadda gobolka ku soo cusboonaaday ay ka mid tahay Wanlaweyn maanta fuudu ku qulqulayso, asigan macnaha Xamar Hotel inuu ka raaxaysto wax macquul noqon kara ma ahan. Waxaa kaloo meesha ka jiro Qoryooley maalin dhaweed gar jilicsan uu soo qaaday, dhibaataa ka dhacday, dhibaatadaas oo hadda ka taagan hadda haddee reerka oo asiga ka dhashay waa.
Jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku saabsan yahay. Waxgaradka halkan iskugu yimid oo dadka gobolka soo jeeda, nabadoonnada iyo waxgaradka dhallinyarada dhammaan halkan inta iskugu timid, baaq bay halkan u yimaadeen inay ka jeediyaan gobolkan Shabeellaha Hoose ee la dayacay, ninka gadoomiyaha ka ah oo hadda ku magacaaban inuu gobolka ka shaqeeyo si taftirin oo nadiif ah ugu shaqeeyo laga waayey. Sidaa darteed baaq waxaan jeedinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaan u jeedinaynaa nin karti u leh gobolkan ka shaqeyn karo inuu usoo magacaabo. Maamulkan oo gobolka Shabeellaha Hoose hadda joogan si deg deg ah loo bedelo, loo keeno nin kartada.
Hoose may unka cawadaane waxqabad dari degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyinku socdaan, dadkii maamulka ahaaye ma ku warqabaan, odayaashii ma ku warqabaan, inaa wargeliyo, dib u heshiisiin in suubiyo, sida Wanlaweyn, sida Qoryooley, Number 50 oo hadda markaas hoolo ku socoto, unagoo ee odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose ku jeedo, maamulka gobolka iyo si toos ah shirkan jiraad in qabanay cabasho ku ena maamulka walma tareenaqadi degmooyinka Rabshadiisa gobolkan Shabeelle Hoose rabshadiisa badati. Ninkii guddoomiyaha ku ahaayey ku gaabsidi dhibkaasna maamulka liislilaya guddoomiyahana noo dhahooya macal maamulshii walmatariyaala naqadeen dad walmatariyaal ah beelaha dagaalamo waaye beeli beeloo jiiwa inaa us walku qabado hoggaan ahaaye hoggaankii haaye inaa walku qabado la fadaaye walmataree naqadi. Haddaba gobolka Shabeellaha Hoose inta ki nool may ku cawadaane walqabad la'aan maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose shirkan jaraa'id saasaan qabani.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الكرام، xafladan waxaan u qabanaa cabasho gobolka Shabeellaha Hoose intii degan Digil iyo Mirifle intii degan waxaan ka cabanaynaa maxruunkan gobolka la keenay. Guddoomiye ma dhihi karaan maxruun, maxruunan dhahaa. Cabashadayna baaqaynan waxay ka mid tahay madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen baaq gaaban iyo baaq yar asaan u direynaa maxruunkan as gobolka noo keena as naga hor leexiye. Baaqayna intaas ka saabsan yahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim madaxweynahan mar koowaad iyo mar labaad Koonfur Galbeedaan nahay annaga Digil iyo Miriflaan nahay, ma kala qaqaadayn dad wax kala qaaday ma. Ana magacay waxaa la dhahaa Cusmaan Cali Ibraahim, suldaanka guudaan ahay oo Garre Garre ma kala qaaday. Ninkan sidii gobolkan loo keenay dhibaato naga maqneeda noo timid, bacaawas noo yahay bacaaw. Qoryooley dagaalaa ku jira, nambar 50 dagaalaa ku jira, Afgoy haddas aasaasoya, Wanlaweyn saasoo kale.
Diisa intaas odayaal sidii sheegayaan baa xaqiiq ah. Dhibkaasaa dadka Shabeellaha Hoose degan haayo. Dagaalla hadday jiraan oo dhib jiro, wadankii aada ku baxaynin oo soo arkeenin, yaad xukumaysaa? Macnaha geedaa maa la xukumaa? Geedaa la xukumi maayo. Dhib kasta oo Shabeellaha Hoose ka jiro, Afgooye markaasaa tan bartaada lagama hayo. Qoryoolayaa dagaalka holcaya, dhiig walaal ku daadahaya oo kuwii aad ka dhalatay ah, khaasatan aad ka dhalatay ah, waxaad u qabatid ma laha. Meel kasta oo Shabeellaha Hoose ka mid ah xabada ka dhacaysa, meeshii adiga waajibka inta markaas aad wax ka qabatid lagaa rabo waayo. Gubernatoore waxba waad ka qabi waysay. Annaga baaqayna waxaan u gudbihaynaa, asaga waxba kama rabno. Saacaddaa laga bilaabo waxaan rabnaa Lafta Gareen inuu naga qabto madaxweynaha ninkaas isaga ah oo noocaas ah. Gobolkan waa cidlo, gobolkaas bannaan cadow yaallaa, waa in loo taliyo. Gobolkaas dadka u dhashay meesha degan waa rafaadsan yihiin.
Social media horta in badan ragga fadhiista ma nihin. Ragga waxyaalaha mar wax la dhibso wax la arki waayo markii la arko ragga yimaadaan nahay. Dadka u dhashay Shabeellaha Hoos, dhalinyarada u dhalataanu nahay. Waxyaalo badan baan ognahay. Awalan waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis, hor waddankan adaa madaxweyne ka ah, adaa maamulo ka ah, adaa wax walba u samayn karo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.